Dowladdu, dad badan waxay ku qaldan yihiin, dowladdu ma gedi karti, waa gedi kartaa dhulka. Dowladda dhulka ayadaa leh. Sharcigaana waxa waaye 1978-dii uu soo baxay, 19-kii bishii tobanaad 78-dii, sharciga dhulka.
Dadkan hadda laga kiciyey xaafadihii ay deganaayeen qaarkood 30 sano ka badan degan yihiin, 25 sano burburkii degeen. Dadka laftirkooda soo xaq looguma lahan, maadaama ay ilmihii ku korsadeen, inay meel kale ka raadsadaan? Dowladda xataa waxay leedahay dhulka qaarkood ganacsato u kireysnaaye, dadka degan ee laga barakaciyay ayaga meesha keliya ku deganaayeenbo. Qofka Soomaaligaas oo laga marba asaga laftirkiisa inuu ugu yaraan bedel sii raadsado, maadaama 30 sano uu kusoo intifaacay.
Dowladdu dhulka ayadaa lahan kuri, laakiin iyadiyo shaksi laga gadayo oo la siinayo lacagtana shaksi kala qaadanayo, ilan bangiga dhexa laguma shubo lacagte. Cuqubada meeshaas ka dhacday yaa mas'uuliyaddeeda iskale?
Ma cadda Laakiin in shakhsi qaadanayo oo bangiga dhexaan la geyn lacagta.
Annagaa naqaan, adaa arki doona iyadoo hotel ku yaalaan. Hadda maanta waqti badan iska gelin mayno dhulkii.
Waa soo gabagabaysananaa, gabagabadan kusii dhownahay arrinta dhulka. Hadaatana waad soo hadal qaaday in madaxweynuhu markaad doorashooyinka hadlaysay qof codaysan qof codaysa uusan haysan oo uu dadka barakiciyey. Dowladdu tan iyo markii ay timid waxaa socday arrinta dhulka dadka laga kicinayo. Baahi dhul oo dowladda ay dad deganaa u kiciso dalka ma ka jirtaa? Maxaa sal u ah?
Saddex arrimood aan u kala saarno. Horta dowlad marka la yidhaahdo, dastuurka waxaa ku qoran dhulkoo dhan dowladdaa leh, even privateka dadku leeyahay. Dastuurka wuxuu leeyahay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya dowladdaa leh, dowladda dhulka ayadaa leh, laakiin si sharcigay ku leedahay. Qofka muwaadinka hantida uu leeyahay oo dhula amba wax kala, dowladda waa la wareegi kartaa, laakiin in same time dastuurka wuxuu leeyahay migdhow u dhigma waa in qofkaa la siiyo. Waa xag privatekan ka hadlaya.
Waa kii private.
Shakhsi hanti dad gurigaan hadan waxa kasoo gashay dowladda waa inay qaadataa, laga gorgortama maaha, laakiin muwaadinka gurigaas kale waa in la siiyo. Taas waa mid ah. Kan dowladdu ay leedahay, horta dowladdu dadka Soomaalida oo dhama ah, xukuumadda markaas jirtaa laga hadlaa maya. Sidaa darteed dhulka dowladda waxaa loo leeyahay dadkoo dhan baa le dhulka, kan dhala doona, kan dhintay, kan soo, kan hadda jooga, kan jiran, kan fayaaw, kan taajirka, kan faqiirka uu ka dhexeeya. Sharci ayaana jira, dowladdu dhulkeeda waa gada kartaa. Inaan kala saarno waa marka qodobka labaad. Ma lihi mana dhihi karo dowladda dhulkeeda ma gada karto, xukuumaddu ma gada karto ma dhahay. Xukuumadda dhulka waa gada kartaa, si sharciga ku gada kartaa, laakiin sharciga dhulka oo lagu lahaadaa wuxuu soo baxay 1900, yacni iibka qaranka wax la yidhaha jira, guddiga iibka qaranka amba sharciga iibka qaranka oo baarlamaanka berigii horena kacaanka xilligiisi la sameeyey, haddana xilligii 2014, 15, xilligii Xasano hore baarlamaanka Soomaaliya uu ansaxshay, labadiisa ay ansaxsheen baa jira. Sharcigaas wuxuu leeyahay dowladdu hadday u baahato dhulkeeda inay gadato, waxay mareysaa guddiga iibka qaranka. Kunturaadaha ay dowladdu bixinayso iyo hantida dowladda laftirkooda la gadaayo guddigaas ayaa loo maraya, sida sharcigu sheegayo. Artiklada guddigaa jiraya, waa sharciyan, warqad ahaan waa u jiraya, waa kanaa la ansaxshay, baarlamaanka Soomaaliya ansaxshay. Tiraday cadadka ay ku ansaxsheen, xataa tirada intay ahaayeen waa ku qorantay, inta ka aamustay, inta ansixisay isku qorantay. Sharcigaana waxa waaye 1978-dii uu soo baxay, 19-kii bishii tobanaad 78-dii, sharciga dhulka iibka qaranka iyo sida loo gadayo. Hal warqad oo kamid a ama hal sharci oo kamida looma marin. Marka taas waay midda laisku haystaa. Horta inaan fahmno waaye, laba khalad yaanaan isgelin. Dowladdu, dad badan waxay ku qaldan yihiin, dowladdu ma gedi karti, waa gedi kartaa dhulka. Dowladduna waxay ku qaldan tahay sharci la'aan ma gedi karto. Tusaalahaan wuxuu leeyahay haddii hanti dowlad la gadaayo waa in la naadiyo, waa in hay'addi laheed soo sheegtaa inay ka maaratay, qoraal ka soo dhigtaa, waa inay kusoo socodsiisaa guddiga iibka qaranka, waa in wasaaradda ganacsigu ansixisaa oo saxiixdaa, wasiirku saxiixo, waa in hanti dhowrka lagu wargelshaa, koobi laga siiyo, kadibna raadiyaha dowladda in la geeyo ee 3 bilood la naadiyo dhulka ku yaal number 4 oo dowladdu leedahay oo noocaasa cabirkiisu saasyahay, dowladdu waa iibinaysaa.
3 bilood marka la naadiyo, dadkii soo codsaday qiimihii ay soo codsadeen qiimaha ugu badan in la gado markaas dhulka dowladda. Dabeetana hanti dhowrka qaranka iyo xisaabiyaha guud ay labaduba saxeexaan, kadibna ganacsadahaasoo lacagta bangiga ku shubo, rasiidkana saas lagu
Waa tahay, dhulkan lagu wareejiyo.
Dhulka lagu wareejiyo. Sidaas kaliya lagu gedi karaa. Wax kastoon saas lagu gedin marka oo sharcigaas aan loo marinin waa wax baatil ah oo la dhacay, waa gadid maaha.
Hadda sida wax u socdaan marka
Sida wax u socdaan intaasoo dhan waa baalmarsantahay. Intaanoo hadda Jawaariya saxeexay sharcigan, Baarlamaanka Soomaaliya ansaxshay, Xasanka laftirkiisaa saxeexay, ra-iisul wasaare xilligaas oo Cabdiweliya saxeexay, iyadoo la raacayo sharcigii hore dhulka 70 sidii soo baxay, iyadoo la raacayo, la waafajinayo, ayaa baarlamaanka haddana la marsiiyo, parliamentary laga dhigay, yani systemka.
Sharcigan waxaa sheegtay in ay caddaynayaan dhulka ay dowladdu ka maarantay ee ay gadayso.
Gadi karto.
Laakiin dhulka hadda inta badan dadka laga barakiciyey, dowladdu waxay leedahay waa un baahannahay, hay-adihii lahaayaa raba inay dhistaan, sida dhulkii damiska oo kale.
Ma dhista dowladda damiska? Ma dhisin.
Dowladdu way la wareegtay dabcan.
Ma dhisin, anaa kuu sheegaye. Horta dadkan Soomaalida ee dhulkan degan ee dantu ku qasabtay qudhooda dowladda mas-uulka asay dhulka mas-uul uga tahay, dadka weliba dadka qaalisan. Haddii dad iyo dhul la yidhaahdo, dadka qaalisan. Dowladda maareyna looga baahanya ummadda halkaas degan inay xataa magaalada meel ka baxsan inta u gado, u cabirtay, dejisay, xaq uu leeyahay. Waxaana loo qaadan karaa dhulkaas in sida la sheegayo hay-adi laheed ama hay-ad kaloo dowladeed ka faa'iidaysanayso, laakiin dembi karaama waxaa noqon doona waana la arki doona, waana la ogyahay dhulka dadka laga gadaa naqaana dhulkan waa dad ganacsataa gatee. In aan arkaynay canug yar ee saaka iskool aaday, gurigoodii ka tagtay, ee duhur ka timiday gurigiioo la jijibshay iyo hooyadiioo la xiray ama la garaacay ee soo roogsatay, yacni waa sawiranta, wayna sawirnaa doontaa arrintaas. Waxaa intaas la jira qayaas wiilka yarka ee gabadha yarka ee la yiri habeenkii 10 saac markay soo kaceen iridda waxaa taagan baabuurka booliiska taaganoo gurigeyna inuu jijibsho ayuu u taagan yahay. Qoyska sidaas lagu wargeliyey, caruurta lagu wargeliyey in guriga madaxweynuhu uu soo amray in laga raro dadka joogay. Ilmahaasi cuqdada ay ku koraan yaa ka mas-uula ee la yidhi yani wax mas-uuliyadan la iska saaran meesha? Madaxweyne toos buu sheegay, maxaa iga khuseeyo yuri, meesha yar baan ha aadaanay, saaba sheegaba taas hadda mad qarsanba mahe. Marka yaa dowlad loo yahay marka haddii dadka saas loola dhaqmayo oo yani katarabiil la gelinayo iyagoo hurdaya, oo inta katarabiil la geliyo ganacsada weliba haddiiba dowladdu si kale uga faa'iidaysaysaaba xaq lagu leeyahay dowladda, dadku leeyahay dowladii, laakiin iyadiyo shaksi laga gadayo oo la siinayo lacagtana shaksi kala qaadanayo, ilan bangiga dhexa laguma shubo lacagte. Cuqubada meeshaas ka dhacday yaa mas-uuliyaddeeda iskale?
Ma cadda Laakiin in shakhsi qaadanayo oo bangiga dhexaan la geyn lacagta.
Annagaa naqaan, adaa arki doona iyadoo hotel ku yaalaan. Hadda maanta waqti badan iska gelin mayno dhulkii. Waxaad arki dhulkii dabdamiska iyo dhulkii dadka laga kacshay. Haddii hadda aan aragno dowladdii oo ku shaqaynaysa, waxay ku ekaan doontaa dadkoo la dayacay, laakiin waxay dembi isu bedeli doontaa markii la arko dhulkiiyo dad shaqsiya la siiyey, dadka ilmihii ayagoo iskoolka jarjarana la dumiyey, dabeedna madaxweynahoodu yiri aniga maxaan dabaq haddaan dhisto maxaa ka galay, iyagu meesha rabana ku widaanay. Taas waxa waaye waxay isu bedeli doontaa.
Waa tahay. Dadkan hadda laga kiciyey xaafadihii ay deganaayeen qaarkood 30 sano ka badan degan yihiin, 25 sano burburkii degeen. Dadka laftirkooda soo xaq looguma lahan maadaama ay ilmihii ku korsadeen inay meel kale ka raadsadaan? Dowladda xataa waxay leedahay dhulka qaarkood ganacsato u kireysnaaye dadka degan ee laga barakiciyay ayaga meesha keliya ku deganaayeenbo. Qofka Soomaaligaas oo laga marba asaga laftirkiisa inuu ugu yaraan bedel sii raadsado maadaama 30 sano uu kusoo intifaacay.
Dowladdu dhulka ayadaa lahan kori, gorgortan kama jirin, laakiin dadkana ayadaa leh. Hor dadkan awareness in la siiyo waa dadka. Haddii dhulka dowladda laga maarmi waayey, waa in loo waqti la siiyo oo loo sheego oo la yidhaha dhulka noocaasa hay-adi laheed ayaa dhisanaysa. Sidaa darteed 6 bilood, 7 bilood, 5 bilood wixii uun ku filan dadka qudhoodu qaar baa garaabaya markaa moogta wixii dee dibdarro wadana ayadaa la arki doonaa oo sharciga ayagaa laisu daynaya. Laakiin dadkii in la kiciyo, dad kalena wax hantida la siiyo hadday dhacdo waa dembi. Waana midda aanan garanaynin aniga. Madaxweynaha Xasan Sheekh waa kan yani doorashaan gelaya oo dadweynaha ay dooranaye, yani dad doorasho laga rabo. Waxaana Soomaalida waxay ku mahmahdaa in Nin shimbaragaada waraf ma tuuro. Waxaaba isdiidaa aslan awoodda dadkan ku celaynaa, aniguna musharaxaan ah, dadkiina sidaanaan ula dhaqmayaa oo yacni habeenkii saqda dhaxaan raraya. Yani waxay kutusaya inay meesha loo socon in dad cod laga raadiyo in loo soco.
Hadda dhulka dowladda haddii ganacsato laga gaday, qofka ganacsadaha dhulkaas gatay ama lacagta bankiga dhexe geeyo ama sida siyaasiyiinta qaarkood ay sheegaan madaxweynuhu filada uu geeye oo kaasha u siiye, haddii dowladda Xasan Sheekh ay baxdo, qofkaas ganacsadaha ah ee dhulkii ama dhistay ama gatay milkiyad hadda haysta, sharcigu muxuu ku sameynayaa?
Waxay ku xiran tahay ninka meeshaa yimaad damiirka uu leeyahay. Haddii tiimkanu baxaan sidaana ay noqoto dhulka in dad inta laga kacsho dad la siiyo, horta dacwada waa inay ka bilaabato qoladan. Horta in lagu dacweeyo qoladii saas yeesha horta dacwada leh iyaga laftarka hore, sida in cadaalad laga loo helo waayo oo la dacweeyo, la yirahdo hantidii aad ka qaadan dadka soo celiya, soo celiya. Kan gatayna hadde maba dhici karto nin miskiina oo cuuryaana oo waayeela oo dhul laga kiciyey in nin kaloo ganacsataaha ay dhisto ee uu dabaq uga dhisnaado. Ma dowladda imaan doontaa? Dee damiirkuba ma siin karo, sharciguna ma siin karo. Marka waxaan isleeyahay
Laakiin markuu qofkan saxiix madaxweyne haysto oo laga yaabo in xataa loo soo mariyey hay-adihii kale sharciga uu sharciga saxiix ka rabay, dowladda maxay sameynaya? Ma haddana ganacsida in la xooga may noqona oo asnaga sartiisa cagaf la geliyo?
Maya. Madaxweynaha laftirkiisu dhulka ma leh. Xasan Sheekh Xamar waa deganaa jiray, guryo iyo dabaqyo iyo daaraan kuma lahayn, mana gada karin, agtiisayna ku yaaleen. Madaxweynuhu hadduu sharci maray, dee sharciga waaba sharci oo isagaa lagu wada dhaqmaya. Hadduusan sharci marin laakiin macno ma samaynayso. Mad Xasana lacag qaatee, aniga miyaa lay dhacaya? Adiga adaa dad dhacay, shal lagu dhacay, lacagtaada maxaa isaga siisa oo laleeyahay. Waana loo sheegay, in badan loo sheego, dadka sharciga waa yaqaanaa. Dhulkan dowla iskale, qofkan ku siinaha muxuu ku dhaamaa adiga? Sharciga kuu siima, waa inaad tiraahdaa sharci igu sii, waa inaad tirahdaa dadku ka dhexeeya akoon dadka ka dhexeeya lacagta ku shubta. Laakiin dad lacagtaada nin siisay ee dhulowsan kaa lahayn kaa gatay, ilan kaamaba lehe oo wadan ka dhexeeya, deet waxaa gadaa dayacay.
Waa tahay. Waa tahay. Gabagabadii, markaad tiri madaxweynuhu doorasho qof fiicadaan qabanaha uu leeyahay, dadkana wuu barakicinayaa, oo aad tiri arrintii Ethiopia si ku xaliyaan ogeyn oo sida hadalka u dhigtay uu dan gaara laga fiiriyey, siyaasaddii aysan jirin, madaxweyne Xasan Sheekh maxay tahay ujeedadiisa gabagabada xukunka uu ka leeyahay?
Madaxweyne Xasan Sheekh ujeedadiisu waa caddahay. Guddigaa uu suubsaday inay yidhaahdaan doorasho lama qaban karo, sidaa darteed odaga 2 sanaan ugu darnay. Ujeedada dhan oo u socdo Xasan waa un intaas, inaan doorasho la qaban karin. One man fund. Xasan nin wax bartay waa nin xoogaala, waa Soomaaliya nin yaqaana, waa waayeela, waxa suuragalkaa nin fahamsan waa. Doorasho iyadoo 64-tii jirta la isku diri jiray 1960 iyo yani waatan oraahda caanbaxday, igaar waa la dhalaya kursiga mahla Cali Geediiri Ceeldheer ay ahayd.
Waa tahay.
Waa 60-kii, one man one vote ay ahayd.
Waa tahay.
Qiyaasa marka maalinkaas doorashadii la isku dilay, Xasan hadda qajajacan ku qaba hadduu yidhaahdo, meeqa dhiig lahaa laga qaadi doonaa meeshaas? Kuwa yarka haya maamul goboleeda marka qaarkood la isku diri jiray. Jowhara doorashadii 16-kii markuu jooga waa lagu dhintay oo hoolkii doorashada dadaa ku dhintay. Cadaada waa lagu dhintay, meela taasaaba dad lagu dilay laftirkeeda.
Hadda maamul goboleeda madaxweynaha raacsan, Jubbaland way ka baxda dabcan. Mala sii joogi doonaan inta mandatekiisu ka dhamaanayo?
Maya, ee waqtiga u dhamaynaya marka November la gaaray ay doorasho hore qabsan doonaan, aduguna ay 4 bilood u hartay. Marka waa iska caddahay taas, qaarkood waabana sheegeenba. Marka laakiin hadda ma rabaan dagaalkiisa, isaa dagaal ku soc, waqtigaa dagaal ku haya Xasan, dagaal kale uma baahna.
Waa tahay.
Cid kastoo wax garataa Xasan waxa waqtigaa ku filan, 14 bilaa hare, 14-kaas bil Xasan amba uu nidaam la isku raacsan yahay keena. Marka isaga dee waqti kumeelgaa, yani kumeel gaar oo ku darsasho la isla ogol 6 bilood iyo sanad wax rabto oo la isla gaaray ha loogu daro haddii la rabo, ama waqti la isla ogolayahu keeni. Amba de meesha waxay noqon doontaa Xasanna dadku kamid noqaa, dadkuna dadka waxa dhan wax iska noqon doona waxaan meelan.
Waa tahay. Gabagabadii maxaad noogu soo gabagabeynaysaa?
Waxaan ku gabagabeynayaa inaan fariin u diro madaxweyne Xasan Sheekh oon iraa: madaxweyne, haddaadan uga reynin hooga darin. Yani doorasho aan la isku raacsanayn dhibkii leeda waa taqaanaa. Kenya la iskula dilaa, Afrikada dhexaa la iskula dilaa, dhowr joora yani wadamo naga ilbaxsan oo naga degan oon shacabka hubka gacanta ugu jirana dadkooda ku laayay, madaxdooda ku mudatay maxkamad caalamiga in lagu geeyo. Waxaan kaa codsanaa damaca haki ee hooga darine, Haddaad si aad kusoo noqon karto farsamaad, dee kursigu waan ujeedaa inuu kula sii fiicnaadee, jid kale ku raadi. Doorasho aan dalkoo dhan doorasho aan laysku raacsanayn oon dalku isku raac dalka, dee qayb kamida doorasho kama dhici karta, qaybna lagama diidan kara, legitimacy helime. Xasanna waa iga ogyahay, anuu iga ogyahay, taas waa ogahay. Waxa yarkaa 290 meesha la sugayo qabaa'ilaadka laga keenay sharciyada lagu raadshaa maaha inay dadka matalaan qodhooda. Waa soo wada gagataan, waa la keenaa, waa la jacburshaa, waxaa lagu raadsadaaba tiim baraa lagu raadiyaa madaxweynaha lagu doorto la yiraahdo. Marka tii wax ka sii liita oo yacni in laisku dilo keeni ama adiga waqtigii kaa dhaco adoon intana aadin intana aadin. Sidii Farmaajo la dhihi jiray, filadan kugu soo boodaynaa. Waxaan xusuustaa islaan jiisa mala hadashay, waa xusuustaa shar Farmaajo loogu waxay tiri madaxweynahan ugu booday, hadde waa jiis, waa gaariyaa lagu riixaya. Marka Xasan, inta jiisto ayna damac kaa gelin oo sidii Farmaajo ay ugu hanjamin aysan kugu hanjamin, filada si sharciga kusii jooga mise sharciga uga baxintaasaan ujeedina haddaad rabto. Asalaamu calaykum.